Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah murashaxiinta aqalka sare ee maanta khudbadaha ka horjeediyey mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa si ka duwan murashaxiinta kale uga dalbaday codkooda. Senator Muuse Suudi ayaa ka maquurtay inuu ballanqaad ka hor sameeyo baarlamaanka hortiisa, halka murashaxiinta ka horreysay ay sameeyeen. Waxa uuna ku gaabsaday in uusan ogeyn waxa uu qaban doono, maadaama uu qaa'ib ka yahay arrintaasi oo lama filaan ku noqotay dad fara badan. Warkaygu ma badnaan doono, waxa aan soo qabtayna ma aqaano oo iima miisaana, waxa aan qaban doonana ma ogi oo qaa'ib ayaan ka ahay. Waxaan idinka codsanayaa senatarada aqalka sare, haddaan u qalmo xilkaas inaad ii doorataan, haddii kalena aad iga reebtaan, ayuu yidhi. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen iyo madaxweyne ku-xigeenka, madaxda kale kulligood waan u mahadcelinayaa.
Waxaan idinku codsanaa, senatar aqalka sare ahaan ahay, haddaan u qalmana iigu celsha, haddii ewel aad i dhibsateen na ummadiinna ay dhibsateen iga reeba, waana mahadsantihiin.
Kursigan uu ku fadhiya Muuse Suudi ee uu mar kale u tartamaya ayaa waxaa kula loolamaya saddex murashax oo kale, kuwaasi oo kale ah Cabdulaahi Sheekh Xasan, Axmed Daaci iyo Xasan Cadaay Cali. Waxaana ka tanaasulay Xaaji Muxiyidiin Xasan Afrax oo ku soo baxay liiskii uu soo saaray madaxweyne Guudlaawe. Sida la sheegayo, Villa Soomaaliya ayaa si weyn u danaynaysa in kursigaasi lagu cidhiiriyo xildhibaan Muuse Suudi, loolan adagna loo galo, maadaama ay ku guul daraysatay in Guudlaawe uu ka reebo liiskaasi. Yuusuf Saxardiid Yuusuf, VOS TV, Muqdisho.